3 usbuuc bay ahayd, waa taqaanaan, 3 usbuuc bay ahayd. Holland, Denmark hooyo miskiin ah ayaa gabadheedii isqabteen, oo hooyadii hadda aan ka soo sheekaynaynay way isqabteen. Mar allaaliyo markay isyaro qabteen, hooyada xaq waxay u leedahay gabadheed inay canaanato, soo maaha? Gabadhii dharbaaxa iyo qab intay tiri hooyadii, hoo bariiska baa indhehe ugu shubtay. Maasaa ka kacday hooyadii, way garan weyday maxaa dhacay. Dhinacii kale qabatay haddana, hoo bariiska babaa. Hooyadii cirkaha u kacdee, dee waa miskiinta xooggeedii lagu garaacaya, mogta xooggeedii way waxaan. Hooyadii dhulkay ku dhacday, hooyadii komay gashay. Haddaanay wax kale ugu sii darin, markiiba ambulance baa la keenay. Ambulance-tii allaale markii la soo dejiyey, hooyadii la saaray, wallaahi ambulance-ta dhawaaqeeda waa lasii maqlayey. Isbitaalkii lama geynin gabadhii. Yaa gabadhii kaalay arag, balaayo aan la aqoonin baa u timid. Halkaa qoorta intay ku dhufatay ayaa dabaqay saarnayd muraayadii ka soo tuurtay. Ambulance-tu way sii dhawaaqaysaa. Gabadhii dhulkay ku dhacday, laf walba oo ay lahayd way jabtay. Ambulance-ta hooyada, ambulance-ta ku xigtay waxaa saarnaa gabadhii. War ma garanaysaan cidda qoorta ku dhufatay? Ma taqaanaan? Anigu waa aqaanaa, idinku ma taqaanaan? Dhalinyaro, ma garanaysaan? Ezai, ezai, seedan u garanaynin, seedan u aqoonin, garan maysaan gabadha? Gabarh baa, dhegaysta, gabarh baa hooyadeed dishay. Hooya gabar dishay maaha, gabadhaa waalidkeed dishay. Dharbaaxa hooyo, hooyay dharbaaxa ku dhufatay. Hooyadii way suuxday, isbitaal baa la geeyey. Gabadhiina qoortaa la dhuftay, daaqadii baa laga soo tuuray, way jajabtay gabadhii. Garan maysaan cidda qoorta ku dhufatay? Ezai, sida ma garanaysaan? Wajazaau sayi'atin sayi'atu miluhaa. Xumaan haddaad samaysaan, abaalkiisu waa maxay? Waa xumaan kale. Haddaad hooyo dharbaaxa ku dhufatid, hooyo indhaha u guduudisid, hooyo aad ma aragtaayey uurkeeda aad gelisid walaaci welwel aad gelisid, abaalkeeda maxaa waaye? Wixii aad ku samaysay wax ka darna lagugu samaynaa, soo maaha? Waxa waaye waa xaqii hooyada. Gabadha waxaa ku dhuftay, qoorta ku dhuftay, waa xaqii hooyada. Hooyada xaqeeda ma dhumayo. 9 bilood maceen ciyaar baad mooday uurka lagugu soo siday? Bilaash maa dhabteeda ugu xaari jirt, ugu kaadin jirtay? Yah, war yaa ogol, insaankee ogol dhabtiisa in lagu xaaro? Ilaahay baan ku dhaariye, oo lagu kaadiyo, diraceeda in lagu matago, yaa ogol? War ma ogoshiin? Haddaan intaan soo ordaan dhabta kaaga xaara, ka war, see yeelaysaa? Insaan waay, soo ma ogid qofka caloosheeda kugu siday? Soo ma ogid insaan waay qofka 2 sana dhabteeda aad mashquul ka dhigatay? Waa insaan 18 sana qofka aad ku soo koriyey. Waa insaan qofka kuu diiday, raaxadeedii kaaga tagtay. Aabba ma aha, waa hooyo, waa dumar, waa qof daciif ah. Wax walboo wanaagsan bay ku siisay. Isaay see u dharbaaxaysaa? War xaqeeda ma lumaaya? Ma lumaaya hooyo xaqeeda? Se u lumaaya hooyo? Se u lumaaya hooyo? See u dharbaaxaysa? See u dharbaaxaysaa hooyo? Hooyo see hooyo? Indhahan waa indhihii ku ilaalinayey, afkan waa afkii ku dhunkanayey. See u dharbaaxaysaa? See u dharbaaxaysaa hooyo? Imaa yabluganna cindaka alkibar axaduhumaa aw kilaahumaa falaa taqul lahumaa uf walaa tanharhumaa. Ha guulguulin hooyo, ha guulguulin. Biruu aabaa'akum tabarukum abnaa'ukum. Ilaahay aayaddiisu wuxuu ku leeyahay: wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay'a wabilwaalidayni ixsaanan. Xaqa hore ee Ilaahay kugu leeyahay, addoonka ku leeyahay, maxaa ku xiga? Maxaa ku xiga? Waxaa ku xiga xaqa waalidkaa ku xiga. Ilaahay baa dhahay, Ilaahay baa dhahaya: an ishkur lii waliwaalidayk ilaya almasiir. Igu shukri aniga, igu shukriya. Xaqa hore Allah leh. War soo ma ogidin, dhalinyaro? Soo ma ogidin? Ilaahay baa leh xaqa hore. Xaqa labaad yaa iska leh? Waliwaalidayk, waliwaalidayk. Aabbiyo hooyaa leh, hooya iyo aabbaa leh xaqa, way muteen.
Aabbana waxa uu u ordayo, u dhididayo waa maxay? Waa inuu ku quudiyo, kirada guriga uu bixiyo, waxbarasho kaa bixiyo, biilalkaas inuu dabero. Hooyana waata guriga kuu fadhida, kuu diiday, raaxadeedii oo dhan bay kaaga tagtay. An ishkur lii waliwaalidayk. Kaa caaqul waalidaynka ah, caasiga ah, garan waaya xaqa hooyo iyo aabbo, maxaa lagu samaynayaa? Ilaya almasiir, ilaya almasiir, ilaya almasiir. Anaa la ii soo laabanayaa. Yaa way wax loo laabanay mataqaanaa? Waa Ilaahay intuu ku amray aad diiday weeyaan. Ma jannaad sugaysaa? Janno miyaad sugaysaa? Hooyaa kuu yeertay, cayaar baad ka dooratay. Hooyaa kuu yeertay, way ku weyday. Xaggeed jirtaa? War xagguu jiraa wiilka habeenkii maqan? Xagguu jiraa? Ii sheega, xagguu jiraa? Gabadha maqan xaggee jirtaa? Xaggee aadaysaa gabadha? Hooya iyo aabbo joogaysaa, guriga uga tegaysaa iyagoonan ogayn. Hooya iyo aabbo iyagoonan ogeyn oo ayan ku fasixin, see u baxaysaa? Xaggeed aadaysaa? Wakhtigaasaad dayacaysid yaa iskale ma taqaanaan? War yaale wakhtiga? Xooggaaga yaale? Xoolahaaga yaale? Wakhtigaaga yaale? Yaa leh cimrigaaga? Yaale addoommadii Allow? Hooyo iyo aabbaa leh, hooyo iyo aabbaa leh. Saxaabi baa u imanaya Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, markaasuu ku dhahayaa: "Rasuul Allow, yaa iska leh saaxiibtinimadeeda? Yaa leh? Nin shaaba weeyaan, nin dhallinyaraah weeyaan. Yaa iskale xooggayga? Yaa leh xoolahayga? Yaa leh wakhtigayga, wanaaggayga? Yaan wax u qabtaa? Yaan la saaxiibaa? Yaan la saaxiibaa? Xooggiina yaa leh? Xoolihiina yaa leh? Aabbi hooyaa leh. Markaasuu dhahayaa: Hooyadaa. Hooyo waxay la booday 25% xooggaagii, xoolahaagii, wakhtigaaga. Markaasuu yidhi: "Yaa iskale mar labaad?" Hooyadaa, hooyadaabaa leh. 50 ayay hooyo qaadatay. Yaa iskale marka saddexaad? Hooyaa leh, hooyaa leh. 75 bay qaadatay. War miyaanay lahayn? Ilahay baa idinku dhaariyey. 4 kiilo adoo ay caloosha kugu waday, 9 bilood bay ku waddaa hooyo. Gabdhaha da'deedaa fiidhi, waa dhudhuuban yihiin iyagoo dhan, way fudud yihiin. Hooyo markay la socoto gabdhaha way ka tegayaan, ma gaari karto. War maxaa dib u dhigay hooyada? Adaa u dhigay, uurkeedaad ku jirtaa. Aw xaqeedii?